Maanta aynu ku sugannahay yacni waa xaalad aada walwalkeeda u leh oo aan la garan karin xataa halka hadday sii dhaafto meeshay ku dambaynayso. Issue-gaasin markaa aynu xoogaa ka yara tataabanaynaa. Taariikhi waa kolley waa buug. Waxaan idiina xasuusinaya, waxba idiin faa'iideyn maaye. 2017-kii halkan baanu ka baxnay. 250 oday baan ahayn, marna 150 oday baan hogaaminayey ilaa buurta Sool ku taalla, ilaa buurta Sow la yidhahda Boorama ku taalla, ilaa ma iyo Saylac. Beel beelaha Somaliland ka mid oonan hor fadhiisan markii aanu dhisaynay madaxweynahan maanta madaxweynaadkiisu dhammaanayo ma jirto. Beel waloon hor fadhiisannaa markay magaca Habara wal maqlaan, Subeer wal maqlaan, si guubanimo le ayaaba inoo soo dhaweeyeen. Reer negative aynu kala kulannay haba yaraatee ma jirto. Horta waanu mahadnaqayaa beelihii, laakiinse waxbaa ka dambeeyey. Halkaynu ka filaynay in waayo aragnimadii iyo mujaahidnimadii uu ku shaqeeyo ninkii marka aynu wadnay madaxweynaha ahaa, maalintii uu qabsaday khudbaddiisii ugu horreysay waxay noqotay farteeda eedaya baad odhan doontaan. Message baa hawada inoo soo mariyey, waanu kaga dhabeeyey. Tii uu kaga dhabeeyey albaab xidhashiyo qufulasha ku xigtay. Maantana cid tala qabeenay ma ag fadhido. Waxaynu u caddaynaynaa marka horta Somaliland inaynaan taladaa la wadaagin shantaas sannadood wixii halkaa ka dhacay aynu beri alla ka nahay. Taasi waa qodob. Ta labaad, maanta Somaliland dee muddo intii ay soo jirtay 31-kaa sano, intii geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed la galay, maalinba maraaxil baa la soo gaadhayay. Wuu jiraa khilaafyo dhacay, laakiinse waxaa khilaafyadaasi daweyn jiray marba inta ka agdhow baa daweyn jirt ayay daweyn jirtay, wuxuunbaa la xeerin jiray. Madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sheekh Ibraahim baa qabanayay iyo Xaaji Cabdiwaraabe. Intii ka dambaysayna xataa mar baa jirta beesha caalamku shan qodob quraata ay soo saartay. Waxaa kaloo diyadana soo martay. Maanta waxaa murmaya ee ay muransiinayaan waxa weeyaan maanta dastuurkeennu waa qodob iyo xeer. Qodobka dastuuriga waa lama taabtaan, 97% baa codaysay. Xeerkana waxaa lagu samayn karaa amendment baa lagu samayn karaa, kaabisi wax ka bedel. Marka xeerkan maanta ummaddii dawakiyey, waxaan u soo jeedin lahaa baarlamaanku inay soo fadhiistaan oo xeerkaasi la qabyo tiro, sidiisa foodhiinka in la qabyo tiro. Taasi waa taa. Madaxweynaha waxaan halkan uga dirayaa inuu ku soo noqdo xayndaabkii wadahadalladii oo bal caqligiisii dib ugu noqdo. Uu isagu ummaddii maqli waaye Somaliland, sheekh, culimo iyo caamaba waa kaa maanta maqli waayey. Inuu bal horta caqligiisa dib ugu noqdo oo maanta mucaarid iyo maxaafidba isagaa u madaxweyne ah, inuu bal yacnihii maanta inaanay gacantiisa ku burburin dalku. Cimri tegey ceeb laguma sagootiye baan leeyahay. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo ayaabaan leeyahay. Madaxweyne halkaasaan ku dhaafayaa insha Allah bismillahi kariim. Qoladii salaadiinta ahayd ee guddigiina waxaan halkan baa uga diraya inay kusoo noqdaan hawshii oo maanta qabiyooday halkii ay ku qabiyooday labadii guddoomiye inay dib ugu soo noqdaan iyagana ugu baaqaya insha Allah bismillahi kariim.